Cusbitaalka gashay waxaa laga waayey waxyaabaha naxdinta loo la ii sheegay. Waxaa ka mid ahaa, war intaan cusbitaalka maxaa dharka intaan soo dhaqanayo wiilka hala ila sii joogo baa xataa laga waayey. Marka qofka oo kale inuu maanta soo fadhiisto oo dhaho cudurdaar.
Waxaa ku dhahay, yacni waa isla soconnay. Dadka waxay naga oranayaan inaan isla soconnay. This guyna xariifkaana ujeedi waxuu la baqbaqleenayo hadda la boodayo waa.
Shina qaado.
Shino ku soconaa.
Haa, horta waa idin salaamayaa dhammaantii, waa idin salaamayaa Amoore, kabtanka Colow, Idris iyo Karbaash Xalaala iyo dadka kale ee kulaasheena waa u tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaanaa leenahay, bedel khayr qaba insha Allahu tacaala. Ilaahay baa maaragtay shalayna ku siiyey, maantana isagaa kaa qaatay. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa kula dareen, waa ku garab taagan tahay. Waxaan rabaa horta inaa aniga Shiina ah gabadha walaashay arrinteedu waxay soo gaartay bishii Oktoobar 1deedii meelaha inay ahayd baan u malaynayaa. Laba gabdhood oo Jarmalka jooga igu soo xiray. Gabadhu waxay ka cabanaysay micnaha inay ummaddii u baahan tahay in garab la siiyo oo wiilku uu muddo ka xanuunsanayey, ayna maxaa ku idhaahdayey hadda xaaladdii ay ka tafdheeraatay. Anigu xilligaa safar baan ahaa. Gabadhii walaalaheena mid ka mid ah live soo gashay, daaqadan soo fuulay, dadkii waa la hadalnay, saacad camalaan ku jirnay. Sidii ay ahayd oo aan jeclayn Soomaalida in wax laga helo ugama helin. Laba habeenoo dambeetana qolkaygaan soo furay oo maaragtay laba habeen baa qolkayga ka soo galay. Weliba dad caanaan wacay, Idris Beba ila saarana ka mid ahaa. Idris Beba meesha yimi, dad kalaa yimi, dad culimo aan waco xataa yimi, si ay dadkii ugu dhiirigeliyaan gabadhii in wax la taro. 2 saacaan ku jiray, marna 2 saacaan ku jiray, gabadhuna intaa daaqada saarnayd. Lacagta lambarkeedana meeshaan kusoo qoraynay, lacagtana coins ahaana qaar ugu dirayeen, dad yiri toosna waa ugu diraynaa waa jireen. Macal asaf wixii baahideeda ahayd gabadhii wax dabooli kara meeshii loogama ururin. Qol kale oo maalin kale ay tagtayna waa jiray. Si dadku ay xataa u qancaan kaamirada noo furto oo dadka u furbaan dhahnay iyadoo cusbitaalka joogta. Aniga Shiina ah marka hal arrin aan isku canaananaya, waxaan isku canaananayaa aniga dee bini aadan ba ahayoo xoogaa waa ororday, laakiin runtii intii gabadhaasi ay iga istaaheshay waxaan isleeyahay ka badan baa intaa qaban kartay. Intaa laba habeenoo qol soo furto iyo 2 saaca meel ku jirto ka badanaa qaban kartay, laakiin waa iga hoos baxday. Taas waxa weye dadka Soomaalida oo dhan waa ka raaligelinayaa, walaashii waa ka raaligelinayaa, cudurdaarna waa ka bixinayaa. Qofka bini aadanka ana waxa muhiim ah waxa waaye qofku inuu madax adeego oo cudurdaar doonto maaha. Anigii intaa qabtay baa aaminsan ka badan inaan qaban karo, cudur daaranaya. Qof gabadhii la joogay Malaysia oo caysho milix ahaayeen oo dabaq la deganaa oo shalay maxaa ku dhahdaa markay caafimaadka qabtay oo ay ordaysay, maxaa ku dhahdaye daqadaqada isu arkayeen, baa markay cusbitaalka gashay waxaa laga waayey waxyaabaha naxdinta loo la ii sheegay. Waxaa ka mid ahaa, war intaan cusbitaalka maxaa dharka intaan soo dhaqanayo wiilka hala ila sii joogo baa xataa laga waayey. Marka qofka oo kale inuu maanta soo fadhiisto oo dhaho cudurdaar baan samaysanayaa, oo weliba gabadhii codadkeedii uu dhaho waa isku dhaqayaa, hooyo Soomaaliyeed tacsi u taallo, wiilka adduunyada ka eeganaysay oo muddo ay ku rafaadsanayd oo xanuun xumi kaga dhacay oo iska imtixaan adduun aragtay oo maxaa ku idhahdaye xaaladeedu maaragtay iska adag tahay, haddana codkeedii baa isku dhaqayaa tiraahdo nusna soo qaato nusna jirto. Waxaasi wax fiican maaha. Aniga Shiine ah, anigu hadda qofna oran mayo ha lagala laabto subscribe ama follow ha lagala laabto ma oranayo, xaashaa wujuud, nin weynaan ahay, oday Soomaaliyeed aan ahay, afkayga maaha. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa maanta waxa wax lagu yahay waa oo ay meel ku mareen oo ay ku nool yihiin oo ay ku tiirsan yihiin. Malaysia cayr lagama bixiyo, yah shaqana male oo Soomaaliya shaqa kuma hayso. Waa viewska qofka inagu daawashada aan daawanayno iyo subscribe-ka loo saaray dadka Soomaaliyeed. Marka waagii horeeto dowladdu waxay oran jirtay qofka cashuurta wax lagu soo baro oo shil cashuura wax lagu soo baro dalka hadhow waa inuu free dadka wax ugu dhigo. Waxa weeye qofkii dadkii Soomaaliyeed ay sidaa u garab taagan yihiin oo dadkii Soomaaliyeed iyagii ku tiirsan, waxaa habboon dadkii inuu wax ku soo celiyo. Gabadhu waxay ka rabtay maaha inay jeebkooda lacag uga soo saaraan. Aniga hadda live-aan laba habeen soo galay, waa aniga sheegaya saddex habeene weliba ahayd, wax naf lama keenin. Maxaan u keeni la'ahay? Maxaa ka mid ahaa mataqaanaa? Gabadhii meel lama joogo, dadkii ima fahmayaan. Laakiin waxaa iga sii istaahilsanaa gabadha kala joogoo lagu bartay oo gabadha soo duubi karay oo dhakhtarka soo duubi karay oo maxaan ku dhaha warqadaha soo bandhigi karay.
Annaga dadan xataa inaa na aaminaana nagu adkaatay. Warqada meeshii lama tusi karo, maxaa walaala kaamirada fur, laakiin qof meeshii la jooga, walaalayaal, markuu dhakhtarkii tegayo oo shalay lagu yaqaanay oo uu soo duubayo, waa runta in lasu sheegaa fiican, moog tahay, waa kasii kalsooni badanaysaa, waa kasii amaano fiicanaanaysaa. Marka anuu haddana cidna
Codkana waxa weeye waa ku caawin kareen codka iyo baahinta.
Dee codka waxaan ka hadlaynaaba dee waa intaas wey.
Waaba intaa wey, lacag maaha.
Waxaa laga eeg iyagu inay jeebkooda lacag siiyaan eeg lama rabin, laakiin intaasaa la doonayay.
Intaas wey, intaasaa muhiim.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, labadii habeenba waxaa igu adkaatay aan lifeka ku jirnay, 2 saacaan ku jirnay. Gabadha maxaa ku caddaynaysaa? Dad baa ku oranaya, walaalo kaamirada fur, warheedha kaamirada furtaa, cusbitaal ku wareejisaa. Laakiin anigu Germany baan joogaa, qofka meesha la joogaa muxuu samayn karaa? De ka badan buu samayn karay ya. Marka dadkaa waa khaldameen walaalahaya. Waxaan leenahay marka cudurdaar bixiya. Anigii Shiine Culay ahaa oo orday xoogaa baa aaminsan intaa ka badan inaan qaban karay baan aaminsanahay, oo maaragtay aan maxaan ku idhahdaay walaashay meeshay iga mudnayd aanan uga soo bixin. Waa anigii waddanka aan la joogin, qaaradda kale la joogay, kala saacadaha duwanayn, haddana saddexda habeen lifeka usoo galay. Weliba wallaahi oo bilaahaya, habeen kasta waxaan samaynayay si dadku igu daydaan, giftiga ugu horreeyay anaa diraayay. Haddana waxaan aaminsanahay inaan hagraday dadka Soomaaliyeed. Marka hal kelmaa odhanaya dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay warheedhe, shalay anigu hadda codadkii waa soo dhigi karaa, fiidiyoyadii waa duuban yihiin, macnaha lifekii aan aniga gabadha ku wada jirnay, halkaasaan lifeka ahaa, kumaan kun qof baa i daawanaysay. Si walba dadka waa ugu sheegnay, Idris baa joogay, dad kaloo caanaa joogay, culimaa joogtay. Waxaanu hadal idinku soo siinay, war qabiilka markaan ku ciyaarayno soo idinkana siiya. Caawa nafteeda waxma rabnay, gabadha wax siiya. Dadka Soomaalida ah marka dhaqanka aan leenahay baa wuxuu yahay qofka gaaja haddee nafta uga baxayso, waxa weeye waxaa laga yaabaa waslad heliba ma siin karno, laakiin markuu geeriyoodo 100 geela dushiisa waa ku qali karnaa oo Soomaaliya o dhan waa ka dulqalayn kartaa. Qofku ifka intuu saaran yahay buu waxtarkaaga baahan yahay. Adduun baa walaal lagu yahay, aakhira wax layskuma taro. Walaalayaalow, tani dhacday. Qofka bini aadanka ah intuu nool yahay oo aa wax tari karto waxtar, markuu adduunyada ka xijaabto, Ilaahay awoodda lahaa oo ina ka jeclaaday oo ina ka ceshaday oo adduunkaba uu addoon ugu ahaa oo kaysadaa la noqday, waxba kaagama rabo duco aan ahayn, laakiin adduunaa wax laysku taraa. 3 habeen baan laba laba saac halkaa live ku jirnay oo hadlaynay oo hadlaynay oo hadlaynay, 100,000 iyo 100,000 iyo 100,000 aa lasoo diray. Marka dadkii habeenadaana daawanayey baa hadda qiilaysan. Maanta maxaa shilinkaa maanta bixisaa? Carabta waxaa ku maamaadaa dirham wiqaaya khayr min qindaar alcilaaj. 1 dirham oo kahortag lagu bixiyo 1000 dirham oo daaweyn lagu bixiyo buu ka qaalisan yahay. Maanta kunka doolara gabadhii siiso, $10 siin lahayd wiilku intuu dhakhtarku ku jiray baa ka fiicnay sida saxda ah. Marka walaalayaalow, aniga hadda cidna shamsaa lagu qaado oran mayo, laakiin reer Malaysia Eeg eeg, waa dhammaysanaa.
Shiino adaa ku watay.
Reer Malaysia sinaba looguma cudur daari karo, sinaba looguma cudur daari karo, sinaba, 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 sinaba.
Marti u nahay dadna iyaday gabadha xigtaa. Haddayna dhihi lahayd gabadhaasaa naga xanuunsan, ma kula tahay inaad diidi lahayd? Ma diidi lahayn dabcan, waa tegi lahayd, ma fahanti?
Waa sax.
Marka Marka Somali Gamer aniga
Siinayna Somali Gamer waxay
Somali Gamer wuu sugaa.
walaalkii waaye.
Anaa hadlaya, wuu sugaa.
Waana ka baxayaa, waxaan uga baxayaa waxna waa halkeeda oo siikii weligiisa lagu dhigi jiray, tiimkii ugu dhigi jiray oo ninkaa ka mid ahaa, waa caadi. Laakiin waxaa jiro qofka waxa afkiisa ka soo baxo inay ku haraya YouTube. Waxaana TikTok maaha live lasoo galo la duubaya. Anigu waxaan ku hadlo waa documentary, waa iga haraan, YouTube-kana way ku jiraan, waa lasoo daawo karaa. Marka halkaasaan uga baxaya.
Haya, hadal, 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 hadal.
Naaji.
Sax.
Aan hal midaan rabaa inaan si toos kuu dhaho adiga Somali Gamer.
Haya walaalkii, ku soo.
Ah, brother, nin waxaa taa waji wanaag isku baranay, cid aan gooni aan kugu barta ma lahan, adiga cid gooni aan ugu barata ma lahan. CK haddaa rabto ama CK haddaa u baahan tahay, maaha CK na ugu lifaaqdanay. Yani CK haddaa isaysatiin, ani aad isma haysano oo habeen dhaweeda u dambeysaan si jawiga ku wada joogno, ma fahmaysaa?
Exactly, ku soo.
Yani maaha hadda wejigana ii bedelatid. CK shakhsi waay, CK nuucaa rabtaa waa taagi kartaa, laakiin aan wixii isku qabata maahan. Aniga CK laba shakhsiyaa kala nahay.
Intaas miyaa bootigaagu?
CK CK haddaa isqaba jirteen, hadduu xifaaltan kaala dhexeey waa adiga CK, laakiin ani wax ku haysato waxaa waaye gabadha way kula soo hadashay, way idala soo hadashaa dheen. Ani markay noqoto sax, runta marka laga hadlo sax waaye, gabadha ani waa isnaqaanay, gabadhi anina waa isla hadalnay.
Amaba loo baahnaba inay gabadha qof kale ii soo marto ama inay gabar kale soo, waxaas oo dhan muhiim ah. Ani ayadaaba isla hadalna gabadha. Marka Malaysia tag, welcome ay u dhahda Malaysia. Maalmahan isbitaalaan ka daba wareegaa, insha Allah markaa kasoo dhamaado waa is arkaynaa. Snaabaan iska haynaa, WhatsAppaan iska haynaa, xataa TikTok friend kana gabadha.
Ma dhamaysata?
Ama dhibaatada weyn aan ka hadlaysid, anigu eedeynaysid, maxaa waa? Ii sheeg.
Ma ku fahansiiyo, ma kuu jawaabaa?
Ha, ii jawaab.
Malaysia markay timid, welcome bay ku tiri, kowdhe.
Yes.
Aduu afkaaga isku dilaysaa. Gabadhu markay Malaysia timid, welcome bay ku tiri, soo maaha?
Aniga ii taadi adiga.
Hortay dhegeysadee, jawaabtaa ku siiya. Aamude saaxiib, maxaa u qayline hadda? Maxaa u qaylin? Jawaabta isugda, anu kuma qayline hadda. Walaal aamu, maxaa ku gubaya? Anigu aamusnaa maanta, ma anaa qaylinayay? War bulshada daawanaysa, ma anaa qaylinay? Aamu hadda, jawaab baa ku siinay, ada afkaaga isku dilay. Aamu saaxiibow.
Qofka
Hadda aamu dee saaxiib, hadla dee, aamu hadle. Gabadhu markay ku tiri "Welcome to Malaysia", calaashaan waxay ku tiri isbitaalaan ka dabamarayaa dee, insha Allah waa soo xirinin doona, kula soo hadasha. Hadalka meel kale ha u rogin, hadalka adaa afkaaga isku dilaya. Bulshadana wayna duubanaysaa videogaas, history wuu geli doonaa. Aninkaaga xaggaas ku xidhma, boos ku qabo. Aninkaaga hadalkaaga hal minute baa kusoo xira. Adaa waxaa tiri haddana adeer aamus dee, war dee bilaa caleyk, bulshooy, bulshooy, aamus dee inaad aamus. Markayga waa hadlay, aamus.
Ay ku soco.
Afkaaga adaa isku soo xibay ku tiri "Welcome to Malaysia" ku tiri, isbitaalaan ka daba wareegaya oo marka isbitaal gashay wayna kuu sheegta. Afkaaga adaa isku dilayaba, afkaaga adaa isku dilaya. Daa xilligaa fiir, hadhihin aamus inaad hadalka waa taasoo ku dhamaysa. Markayga hadlaya aamus, markaa ka baxo hadal.
Taa doontaa ka dhiganaad.
Dee inaad aamus markaa ta hadal. Siikii baa usoo dhawaanaya, siikii baa usoo dhawaanaya. Hadalka one point baa hadlaya hadda. Haqaylina dee saxaabiyaal, markayga waa aamusnaa, aamusa dee. De amorow, markayga waa aamusnaa, hal aamuso.
Ninka ha hadle daaya, ha hadle daaya, ha hadle daaya, ha hadle ceeb waay.
aamuso. Hal mood, hal erey baa kusoo koobaya ana, hal erey, hal erey baa kusoo koobaya, hal erey keliya dhe. War amoro sugdaa saaxiibow, amor hal erey baa kusoo koobaya, amor hal erey.
Mikrofoon kaa qabsaday.
Amoro hal erey de, amoro sugdaa saaxiibow, de adiga qofka sumali.
Amorow.
Hal erey baa kusoo koobaya.
Mikrofoon kaa qabsaday.
Hal erey baa kusoo koobaya, hal erey, halka erey waxaa kusoo koobaya. Way igu wallaahi, way igu bilaahi, way igu tallaahi, weligay kii siikay intaa hoos meel soo fadhiistay weligay wax kama sheegin. Ninkaa dhalinyarta saaxiib baan ahay, weligay waxna kama sheegin. Markaan kula soo hadlayna waa saabkan ayanta kula soo hadlayna waxa way gabar walaasheena caawi keliya kula soo anu dan aan kaa layaa malaha, weligeena kaama soo jeesan, xaggaa kama soo fadhiisan.
Horta listen,
Aamus horta, hadalkaa dhamaysta dee, hadalkaa dhamaysta dee, aamus saaxiibow, aamus hadal saaxiibka, hadalkaa dhamaysta.
Waa ku dhegeysanaa, ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, britoola waxaa ii balana gabadha intaan keeno in ay kula soo hadashay, in afkeeda ka caddayso baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beri igu balan.
Ma aniga?
Haa, inay kula soo hadashay ayada mid qataa gabdho kuu soo diray. Hadda aamus, hadda aamus, hadde.
Ma waxaan dhegeysanaynaa.
Listen.
De amoora, de aamu, ninka aamusi saaxiiba hadlaye.
Maxaan ku dhegeysanaa sida
De aamus, markayga maanta dhan ba hadlaysa waa ku dhegeysanaa baraada dee, sida dumarka haddaa hadlaysa u hadal.
Gabadha lama soo hadal, qof kalena igalama soo hadal.
Hadday gabadhu afkeeda ka caddayso, war Soomaali Maxamedey, war de aamus, markaygaa meega haystaa dee saaxiibow, de markaygaa meega haystaa hadda, markaygaa meega hadda, meega ani markaaga hadlaysa baanaa ka hadlay.
Amorow.
War Soomaali Maxamed, bal fiiriya dadkan.
Gabadhiina ila soo hadashay dembi miya, qalad miya, wax weyn miya?
War horta dhegeysta dee, horta dhegeysta.
Aniga ilama soo hadal saaxib.
Horta dhegeysta dee. War de laa ilaaha illa Allah, waa la qayraya saaxiibayaal. Soomaali Maxamedey, waan salaamayaa, way isdifaacaya, aniga ma soo hadlan ku dhaa qof kastuba meesha ka dhacday, runtaan caddaynaya ku dhaa inaad yaa tubaraaca ma wanaagsana. Waan salaamayaa, insha Allah saasaan iga tegayaa. Waa britoole iyo wax arki doontaa gabadha anoo keena, wallaahi oo bilah otola gabadha ayaa soo fadhiisan doona, wixii jiran ayaan sheegi doona. Waan salaami doonaa insha Allah. Amoore, maca salaamo saaxib, saa isku difaac, isku difaac. Walaa ashkay walaakay baa tahay, laakiin waxaa ku qaldan tahay kuu sheegaya qaladkaa qiro.
Gamer.
King Sik, horta dhegeysta markaygaa dhamaystee.
Dhegeyso horta, anaa ku tahay gabadha way ila soo hadashay, laakiin dhibaatada ay ku jirta ii sheeg inay gabadha ila soo hadashay.
Waxaan ku fahansiinayaa gabadhu Allah ciza markay ku timid waa sal hadashay Soomaa, isbitaal baa ka daba wareegaya, afkaaga adaa ka yiri Soomaa. Hadday sugdeen adeer, waxba ay weydiinaysa, waa ka hadlaysa, maxaa kuu sameeya haddaa iga daba jawaabaysid? Waxa hadal lama dhaho. Ani waa ku dhegeysanaya, dhegeysa markayga, garta qaado. Markay adi afkaaga maka tiri gabadh markaa magaalo waddanka imid waxay tahay isbitaal baa ka daba wareegayaa, maxaa bartaa ku cad? Marka inay u baahan tahay garab soo maaha? Snapchatka kala soo hadashay, waan u jawaabi weyda, ayadaan afkeeda ku dhaaranaysa. King Sekeyna waxay u soo dadhay, dhegeysadee, hadda dhegeysada halka kaga baxaya.
Aniga iyo Agsheena kala saar marka.
Hadda labadiina waa war labadiina waa la soo hashay, soo socotaan, labadiina kala saarba saaxib. Haddaa labadiina ataab u qabtaan saaxib, sooladiina iska gashtaan. Salaamaya niyo, maca salaama niyo, odhan niyo, amar ku salaamaya.
Beena meesha la imaadee.
King Segayo, gabdhaha lagu soo diray, gabdhihiina waa hayabaa tiri, gabadhana ka boodaysaa naasaa isku ruxuniyo, ku salaamaya niyo, maca salaama.
Adiga waxaa la imaadaa wax runa. Amore, beenta xaaraan waay. Ninka Amore hawe.
Amore, ninka brother, waxbaan ku sheegayaa.
Niyo, hal mar Iisug, Amore, hal mar, hal mar.
Ninka marka ku dhahay mikrofoonka sii, yacni Agshay waxay isku dhahayeen waa gooni.
Hal mar niyo.
Agshay waa Agshay, CK-na waa CK. Agshay waa isla soconay, waa sax, laakiin aniga Agshay wuxuu iga dambeeyey hal isbuuc. Agshay qofkii is yaqaanaanna qasab maaha aniga inaan isnaqaano. Aniga gabadhaas waxaa igu horeysay shalay markaa reactionka ka bixinayay wejigeeda. Janaalkeeda hore muu arag oo wallaahi ma aqoonin. Hadday gabadhaa Aniga dhegeyso, hadday gabadhaa ila soo hadashay aa ismaqalnayna oo halow aa isdhahnay, horta caddeynteedaa loo baahan yahay.
Amore, maqle.
Xariifkii hadda inta ka degaayey kiis iska waalo wadaa. Horta aniga gabadhaas ma naqaano. Agshay gabadha haddii is yaqaanaan, Agshay waa shakhsi.
Hal mar. Hal mar, hal mar iga bax.
Agshayna gabadhaas meeluu kula hadla, fiiri, Agshay hadda waa ila saaran yahay, yacni beenta cilmi shaydaan waay. Agshay wuu ii imaaday.
Fiiri, hal mar. Gal iga bax 2 minute. Gabadha anaa isla hadalnay, qaabka u hadalnaa sharaxa.
Maya abo, waa kaaga baxa, laakiin yacni gabadha adi waa isaqaani kartaa.
Dee adada qof Isnaqaanaa dhahda walaal, macamuud gal khalaas.
Maya, dee waxaan rabaa inaan u sharxo, waa isla soconay soo maaha?
Gabadha
Yani aniga waa isla soconay soo maaha?
Anaa taagan, waa isnaqaanaa.
Agshay aawo, listen brother, adaa inaa istaqaantiin ma xumo. Hadda
Ee aan ka hadlaya marka, bilaa caleyk.
Let me talk, aan dhammeeya, waa kaaga baxaa one minute. Aniga waxaan ku dhahay, yacni waa isla soconay. Dadka waxay naga uranayaan inaan isla soconay. This guyna, xariifkaana u jeedi, waxuu la baqbaqleenayo hadda la boodaayo waa fahansanahay. Aniga ninkan haddaay markuu beenta iga sheegayey alla ii soo diray, waa arkay. Agshay hadduu dhahay gabadha waa isnaqaanaa, Agshay waa Agshay. Aniga gabadhaas hadda igu horeysay, lambar iskama hayn, ma is aqoonin. Inay ila soo hadashana gabadhaas weligay halow ma isdhihin, walaa Snapchat, walaa WhatsApp, walaa meel kale. Barashada gabadhaas aan arkay iyo arrinteedaba shalay sheekadaa markii la keenay oo buuqeeda bilaabmay ayaan as a YouTuber, ilaan anigaba waa tii maalin hore videoga aniga Snapchatka aa soo dhigtay ee lala boodboodayaba youtuberada reaction ka soo wada bixinayeen. Laakaha Media best friend aan nahay, reaction uu iga soo bixiyey. Shaqadeedaan qabsaday as a YouTuber, waa ka soo hadlay arrintana, reactiona ka bixiyey. Waxaas waa caadi, laakiin gabadhaas aniga aqoon ah u lahaa haba yaraatee ma jirto. Snapchataan kala hadlaa la keeni karin, WhatsAppaan kala hadlaa la keeni karin. Aniga iyada halow isma dhihin. Xariifka meeshaan saarnaana.
Celinaysaa siikii, hal mar aan hadlo.
Waa kaaga baxaa, yani waa kaaga baxaa, yani xariifka meeshaan hadda saarnaa oo kiiska iska waalaahina.
Wuu baxay, ma saarnay walaal, macaa ma saarno.
Listen, war dagaay hadda baxaan kuu sheegaa, muxuu ahaa Yebelow Gamer. Yacni hadda markaa usoo koray kiiskaa ku qabsaday uu beenta ku sheegaya waxaa ka mid ah asaga iyo kuwo kaloo hoosta iska soo taabtay aa waxay TikToka la soo fariisteen oo fiidiyoyada la iisoo diraayey. Fiidiyogiisu wuxuu ka dhahay CK gabadha waa isnaqaanaa. Yacni cajalad waxay wadaan oo aniga ay maanay igu taabsiinayaan gabadha.
My brother.
Aad iyo aad. Mama anaga ka hadlayno, qodob qodob aa u kala dhigayna insha Allah.
Amore saaxib, gaalka dil gartiisana sii. Yani meeshaan qori ma hayo, qof walba wixii meesha ka jiro runta ka sheegaa qurux badan. Hadda video aan soo duubaa jirto YouTube-ka aan soo dhiga, aan ku sheegayo gabadheen mar hore isnaqaanayba. Yani intiina xaaladan dhicin, wiilka ka xanuunsan ka hor, anoo maalin la hadla farxiisidii isla joogeen, farxiisidii ay dhiibtay, meeshaasaan isku baranay, TikTok saasaan isku follow garaynay, ilaa WhatsApp aan isla tagnay, ilaa Snapka. Fahmaysaa saaxib? Dadku weji wanaagu isku baran karaa. Markaasaan dhahaya way iga haysaa Malaysia inaan imaado, xaaladeedana safe ahayd. Waxaa dhacday inaan Malaysia tago. Walaa Malaysia markaa tegey, muddadan intaan joogo ma qiyaasi karo, laakiin wallahi way ila soo hadashay, welcome igu dhahday, laakiin waxaan u malaynaa waayahana aad u mashquulsanay tiri, isbitaalan ka daba wareegaa, isbitaal aadaa, laakiin waxaan rajeynaya 3 maal 4 markuu iisoo dhamaato inaan is arki doono. Fahmaysaa brother? Yani ceeb maaha labada qof inay isla hadlaan. Dadku markuu is yaqaanay anytime wuu isla hadli karaa. Yaa waay Somali Gamer marka dhahayo gabadhu way kula soo hadashay, waa u tegi weysay. Saxib sax, waddanka waa ku cusbaa oo markaasaan tagnay. Haddii ii imow dhihileed waa u tegi karay. Location haddii iisoo dirleed gabadha fadhigeeda waa ugu tegi karay. Oo qofaa isnaqaana aheedba, qofaa markaas baranaya, ama qof inta lii diro caawil ii dhahaya maba ahaynba, qofaa isnaqaano.
Oo yani hore isbitaalka ugu jirtay, in badan ay ku jirtay.
Yani qofka markaa istaqaanin xuquuq gooniyu kugu leeyahay markii laga waxaan dhan markii laga soo gudbo. Ma fahamta brother?
Aad iyo aad.
Isbitaalkana yani markaas toos mayna ugu jirin, bkas waxay ugu dhegeysay isbitaalaan tagaa, waa kasoo laabtaa. Yani waxaa intaasaa ku mashquulsanahay, waxaan rajeynaa inaan is arki doono insha Allah. Na sister, no problem, waa is arkayna anytime. Haddaan sii joogo